Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiibayaal, isku soo noq wanaagsan. Waxaan isla design garayn doonaa poster kan yara simple-ka ee hortiina ka muuqda oo ku saabsan Ramadaan coming soon poster design. Wuxuu noqon doonaa muuqaal wax badan ka faa'iidid, inagoo markaa adeegsanayna softwareka Adobe Photoshop, kaasoo asxaab fara badan ay iga soo codsadeen inaan muuqaal aan kasoo sameeyo. Haddaba ugu horreyn file baynu leenahay, kadibna new ayaanu leenahay. Haddaba halkan ugu horreyn qeybta unitka waxaan ka dhigan doonaa markaa pixel ayaan ka dhiganaynaa. Marka haddayna pixel goyn, pixel ayaad ka dhigan doontaa. Qeybtan sare ee titlekana marka waxaan ku qoraynaa Ramadaan poster design ayaan ku qorayaa qeybtan sare ee titleka. Sidoo kale qeybtan widthkana waa inay ku tahay 1080 pixel waa inay ku tahay. Sidoo kale qeybtan heightkana waa inay ku tahay 1080. Halkan resolutionkana waa inay 300 ku tahay. Sidoo kale qeybtan kale RGB, muxuu color modekana RGB color ayaan ka dhiganaynaa. Kadibna waxaynu leenahay create ayaynu leenahay. Haddaba markuu qaabka inoogu soo baxo, ugu horreyn toolkeena gradientiga ayaan click siin doonaa. Kadibna waxaan sameynaa isha yar baan soo furaynaa. Gradientiga qeybta kaa nooca qeybta leftiga xiga ayaa aan dooranaynaa markaas. Kadibna waxaan sameynaynaa qeybtan ayaan markaasaa ugu soo jiidayaa, xoogaa saasaan soo daray garaynayaa ilaa intaas, xoogaa ilaa qaabkaasaan uga baahanay. Kadibna ushan yar waxoogaa saasaan usoo horjiidayaa, xoogaa ilaa intaasaan uga baahanay. Waxaan rabaa gradient yar isku yar dhex jira. Marka coloriskan aan isticmaalaya already aniga qaybtan front backgroundka iyo backgroundka ayaa iisii yaalaan. Kadibna midka qufl ayaan iska gelinaynaa qaybtan backgroundka si uuna inaga dhaqdhaqaaqin. Haddana file ayaan ku noqonayaa, kadibna place link ayaan leeyahay. Waxaan halkan kasoo dooranaya oo soo qaadanaya markaa textureka inuu Google-ka aan kala soo degay. Kadibna place ayaan leeyahay. Halka markuu saa igu soo galo xoogaa markaa rotate ayaan ku sameynayaa as vertical oo kale. Intaan zoom out size kaga dhaaho ayaan waxoogaa markaa rotate saa ugu sameynayaa, xoogaa ilaa qaabkaasaan uga baahanahay. Kadibna waxaan sameynayaa waxoogaa hareeraha ayaan saa uga leekeysiinaya anigoo shift lahaya. Gaarkan kalena isagana waxoogaa saasaan u leekeysiinayaa. Haddaba waxaan sameynayaa qaybtan textureka, qaybta yara normalka isha yar baan soo furaya. Kadibna waxaan ka dooranayaa soft light ayaan ka dooranayaa. Soft light markaan ka doorto, qaybtan capacity-gana iyadana waxoogaa waan dhimayaa, waxaan ka dhigayaa 23 ayaan ka dhigayaa. Waxoogaa waxaan rabaa in qaabka yar uga dhex muuqdo kala khafiif oo kale uu noqdo. Kadibna quful ayaan gelinayaa. Kadib haddana waxaan ku laabanayaa markaas filekayga ayaan ku laabanayaa, waxaan leeyahay place link. Kadibna waxaan soo qaadanaya marka imageka ama sawirkii. Qaabka markuu igu soo galo, xoogaa qaybtan xagga right-ka ayaan u yar durqinayaa xoogaa ilaa intaas. Kadib xoogaa sawirkana waxoogaa in yar baan soo weyneynayaa, xoogaa ilaa qaabkaas ayaan uga baahanahay markaas. Xoogaa ilaa intaas. Kala dibna tick baan leeyahay. Xoogaa qaabkaas, qaab right-ka oo kale inuu yar u yar bata ayaan doonayaa. Kadib waxaan sameynayaa isagana quful ayaan iska gelinayaa si iga dhaqdhaqaaqin. Kadib haddana waxaan aan soo qaadan doonaa markaa rectangular tool, qaybtan hoose ee markaa footerka ayaan saa ugu soo daray garaynayaa. Kadib waxaan sameynayaa qaybtan fillka ayaa waxaan ka dhiganayaa colorkaas. Qaybtan stroke iyadana waan iska xidhayaa, none baan leeyahay. Xogaa qaabkaas ayaan uga baahanaa, in yar baan hoos soo dhigayaa xogaa ilaa intaas. Kadib isagana quful ayaan iska gelinayaa si isaguna iga dhaqdhaqaaqin. Kadib haddana waxaan sameynayaa oo aan soo qaadanayaa elliptical tool, halkan baan saa ugu soo daray garaynayaa. Kadib qaybtan fillka elliptical toolka waan iska xidhayaa. Qaybtan strokegana colorkan labaad ayaan ka dhiganayaa. Xoogaa markaa qaybtiisan isaga sizekiisa waan kordhinayaa ilaa 42 oo kale. Marka hadda aniga cabirkii hore ayuu iisii haystaa, marka 42 ayaad ka dhigan doontaa. Kadibna qaybta yar sare ayaan geynayaa, xoogaa ilaa intaas ayaan uga baahanahay, xoogaa ilaa intaas. Kadib qaybtan layerska ayaan imanayaa.
Kadib waxaan sameynayaa qeybtan opacity-ga ayaan yareynaya, waxaan ka dhigayaa ilaa 63 oo kale. Qaabkaas ayaan uga baahanahay xoogaa ilaa intaas. Kadib isagana quful ayaan gelinayaa. Kadib haddana file ayaan ku noqonayaa filekaygii. Kadib waxaan soo qaadan doonaa icon ka yar oo ah Ciidulfidri weeg oo bishii iyo xidig oo kala. Kadib saa markuu igu soo galo, qeybtan sare, qeybta leftiga ayaan saa u geysanayaa. Xoogaa saasaan iskaga yareynaya, kadibna qeybtaas sare ayaan ku dhejinayaa. Xoogaa qaabkaasaan uga baahanahay. Kadibna tick ayaan leeyahay. Kadib haddana waxaan soo qaadanaya markaasi carabigii ayaan soo qaadanaya, Ramadaan kariimkii. Kadibna file baan ku laabanayaa. Waa tani, place baan leeyahay. Halkan markay saa igu soo gasho, kadib waxoogaa qaybtan yar baan keenayaa, saasaan u yareynayaa. Xoogaa ilaa intaas qaabkaasaan uga baahanahay. Kadib waxaan tegayaa FX, kadibna color overlay, si aan colorka markaa uga bedelno. Markaa colorka cadaanka ah ayaa aad ka dhigan doontaa. Aniga colorka hore ayuu sii haystaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Waa qaabkaasaan uga baahanahay. Waa intaas. Kadib haddana taxi tool baan soo qaadanaya, halkan baan kusii daysanayaa. Kadib colorkan ka bedelayaa, waxaan siinayaa markaasi colorkan cadaanka ah. Markaa waxaan ku qorayaa Ramadaan Kareem, Ramadaan Kareem, Ramadaan Kareem. Kadib saasaan waxaa la garaysanayaa. Farta waxaan isticmaalayaa far la dhaahdo Raleway, far waxoogaa isku yar dheeli tirana. Waxoogaa markaa waxaan ka dhiganayaa boldigaas, iyadana tick baan leeyahay. Waxoogaa halkan baan soo dhiganayaa. Waxoogaa ilaa intaas saasaas kaga yareynayaa. Waxoogaa waxaan rabaa inay tani aad waxoogaa yar yaraato, qaabkaasaan uga baahanahay. Kadib mid kana waxoogaa yar baan hoos soo dhigaya qaybtani, taasaa usoo yar weyneeyo waxoogaa qaabkaas. Tan kalena iyadana waxoogaa in yar baan kor u durqinayaa. Kadib kan baan kala koobiyeynaya, altan la qabanayaa, mid kale ayaan saa uga soo koobiyeynayaa anigoo altan la haya. Kadib haddaba halkan waxaan ku qorayaa, intaan saa u select garaysto halkani ayaan waxaan ku qorayaa coming soon. Kadib farta intaan saa u select garaysto ayaan farta iska bedelayaa. Farta waxaan ka dhigayaa oon isticmaalayaa far la yiraahdo Lucian, far la yiraahdo Lucian. Lucian waa midan. Kadib tick baan leeyahay. Xoogaa qoraalkan hadda waxaan leeyahay control iyo T ayaan leeyahay. Kadibna alt la qabanaya, saasoo soo weyneynaya xoogaa. Kadib xagga baan usoo yar durqinayaa xoogaa, qaabkaas ayaan uga baahanahay. Xoogaa ilaa intaas. Xoogaa intan hoos baan soo yar durqinayaa, xoogaa ilaa intaas. Kadib qaybta yare commenta waxaan ka bedelayaa markaa colorka, waxaan siinayaa isla colorkaas. Colorkaas baan uga baahanahay. Colorkaas kadibna okay baan leeyahay. Qaabkaas ayaan uga baahanahay. Xoogaa ilaa intaas. Kadib qaybtan custom shape-kan tegayaa, xidigtan yar baan soo qaadanaya markaasi. Custom shape-kiiskan kuwa igana waxa weeyaan la soo degoon aan ku upload gareystan ku shubtay. Marka iyada midan halkaasaan saa ugu soo talagelinaya. Iyada waxaan sameynaya markaa qaybtan stroke waa iska xidhaya, none baan leeyahay. Colorkana colorkaas ayaan ku daysanayaa. Marka midda waan kala koobiyeynayaa oo waxaan rabaa markaa inaan laba xabo aan ka dhigta ayaan doonayaa midani.
Marka waxaan leeyahay Control iyo J baan leeyahay. Marka midkaan saa uga soo kobiyeynaya, qaybtan hoose ayaan keenayaa qaabkaas. Kadib iyadana waxaan sameynaya markaa colorka waan ka bedelayaa, colorka caddaan baan markaa ka dhigaya iyada. Kadib haddaba waxaan sameynayaa labadan intaan saas kugu wada select gareysto oon doorto labadan xidig ayaa waxaan sameynayaa qaybtan baan soo furaya. Kadib iyagana soft light ayaan dooranayaa, soft light qaabkaas ayaan uga baahanahay. Kadib haddaba waxay naga dhiman qaybtii footerka. Markaa qaybta footerkan waxaan kasoo qaadan doonaa designkayga hore ayaan kasoo qaadan doonaa. Markaa qaybta footerka waa qayb yar oo iska simple weeyaan. Badanaana waxaa lagu qoraa un waa lambarka iyo contactska meel lagala soo xiriiray ama social mediahaga ayaa badanaa lagu qortaa. Marka waa qayb iska simple weeyaan, badanaa dadka designerska ay wada fahansan yihiin. Iyadana waxoogaa qaybtan hoose ayaan keensanayaa qaabkaas, in yar baan hoos soo dhigayaa waxoogaa ilaa intaas. Saaxiibayaal, design-keeni saas ku dhammaystiran yahay. Wuxuu noqday posterka aadka u quruxda badan leh ee Ramadaan Coming Soon oo si qaab yaro simple ah aynuu sameynay. Dhammaan resource-kan isticmaalayna ee Google-ka ayuumaan kala soo degay. Waxaan rajeynayaa inaad muxuu naga faa'iiday la wadaaga saaxiib fara badan si muuqaalkan u gaadho. Aad baad mahadsantihiin.